Inaan waxa intaa leeg qabtay ma aan moodayn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan inii mahadnaqayaa.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo muddo ku siman 27 cisho ku xidhnaa xabsiga Mandheere ee Somaliland oo dhowaan xorriyadiisa dib u helay ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Suldaanka ayaa bulshadii soo dhoweynaysay waxay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama, isagoona bulshadaasi u soo gelbiyeen hoyga uu ka degan yahay suldaanku gudaha magaalada Boorama. Suldaanka ayaa hoyga uu ka degan yahay hortiisa kula hadlay shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Suldaanka ayaa si gaara waxa uu xusa markaana u mahad celiyey saraakiisha kala duwaneed ee xabsiga Mandheera, isagoona sheegay in ay si fiican ula dhaqmeen muddadii uu halkaasi ku xidhnaa. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan waxa intaa leeg qabtay ma aan moodayn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan inii mahadnaqayaa. Nin geesi ahaayoo la odhan jiray Jiif Caaqil Cali Cilmi Suldaan, nin la odhan jiray ayaa wafdigii Xamar ka iman jiray ayaa odhan jiray had iyo jeer, "Salaam baan madaxweynaha iniiga sidnaa," bay odhan jireen. Markaasuu yidhi, "War kuwiinaan Xamar ka yimaadaa ma salaamo unbaad gurtaan? Maanta dadka waan salaamayaa uun, war kale ma jiro. Waan inii mahadnaqayaa." Kii Madheere igu hayey oo aan niman qaaliya oo niman sharaf la ahaa oon u ballan qaaday inaan u mahadnaqi doono waxa ay wanaagsan. Wallaahi inaanan maalin keliya daraya arag, maalin keliya. Nimankaana waan u mahadnaqayaa. Taliyaha xabsiga ugu horreeya Qoorsheel, Jibriil baa ku xiga. Waxa weeyaan nimanka saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta, nimankaasi asluubta la sheego iyaan ku soo arkay. Waxa wanaagsanee la arka waa la sheegaa. Waanu mahadnaqayaa nimankaana dhammaantii, shacbigana waanu mahadnaqayaa. Dadkayga iyo dadka kale ee Soomaaliyeeda ii hadlayba waanu mahadnaqayaa, iyo warbaahinta aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa, waan inii ducaynayaa.
Suldaan Abshir ayaa weli si cad uga hadal sababta xadhigiisa, inkastoo la sheegay in loo xidhay suldaanka islamarkaana lagu eedeeyey kicin bulsho. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.